Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii fidsan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo kulan wadatashi ah u furay agaasimo waaxeedyada iyo siduwayaasha wasaaraddaasi ee gobolada dalka. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta ayaa sheegay in shirkan yahay mid lagu kala qaadanayo awaamiir iyo tababar ku saabsan qorshaha sanadka 2022-ka. Waxaanuu tilmaamay inay tani ka tarjumayso adeega ay bulshada Somaliland u hayaan. Wasiir Cabdirasaaq ayaa la dardaarmay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka dalka ee kulanku uga socday magaalada Hargeysa. Wafdi oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool uu weheliyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay deegaanka hoos yimaada degmada Kalabaydh. Sida uu kusoo waramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, wafdigan gudoomiyaha ayaa ujeedadiisu ahayd u korgelidda deegaanada cusub ee laga sameynayo deegaanadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool, Gaashaanle Cali Axmed, isagoo sheegay inay usoo baxeen sida ay u arki lahaayeen degsimooyin cusub oo la sameynayo oo murana ka taagnaayeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, isagoo sheegay in meel laga soo wada jeedsado cid kasta oo nabadgelyada deegaankaasi waxyeeleynaysa. Dowladda Australia ayaa soo dhoweysay dalxiisayaasha caalamiga ah iyo ganacsatada dalkaasi imanaya, iyadoo xayiraadihii koroonaha laga soo reebay kuwo aada u yaryar. Sida uu ka waramay wakaaladda wararka AP, xayiraadka qaadista dalxiisayaasha ayaa keentay inay dib u midoobeen qoysas u kala kaxeeyey xayiraadihii uu keenay cudurka corona muddo 2 sanaa. Xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Scott Morrison ayaa xayiraada kusoo rogtay dalkaasi bishii saddexaad ee sanadkii 2020-kii sida loo yareeyo faafitaanka cudurka corona oo waqtigiisu adduunka farabaas ku hayo. Xayiraadka qaadista dalxiisayaasha ayaa lagu sheegay inay tahay kuwa sida buuxda u qaatay tallaalka cudurka corona. Kooxdii ugu horreysay ee dalxiisayaal ka yimid adduunka ayaa soo gaadhay caasimadda Sydney, waxaana madaarka kusoo dhoweeyey dadka reer Australia oo ruuxaya ubaxyo madaa. Islamarkaasina mid ka mid a dalxiisayaasha oo ka yimid dalka Ingiriiska ayaa soo dhoweeyey xayiraadda laga qaaday dadka imanaya Australia. Madaxweynaha Iran Brian Raisi oo booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa lagu waday inuu heshiisyo la saxeexdo madaxda dalka Qatar. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku weynanaya dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa, oo aanay booqashadoodu qaadan doontaa muddo 2 cisha. Wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta Iran ayaa sheegay in afar heshiis ay labada dal qalinka ku duugi doonaan, ka ugu muhiimsana uu yahay in la dejiyo qorshe ah in la sameeyo dhoomo biyaha hoostooda mara oo isku xidha labada dal. Sidoo kale wuxuu wasiirku sheegay in la saxiixi doono heshiisyo khuseeya hawada iyo kalluumaysiga. Iiraan ayaa dalka labaad ee adduunka ugu badan ee haysata kaydka gaasta. Imaatinka madaxweynaha Iiraan ee Qatar ayaa kusoo beegmaysa iyadoo quwadaha reer galbeedku ay isu diyaarinayaan in eegis lagu sameeyo heshiiska nukliyeerka Iiraan ay la galeen sanadkii 2015-ka, hase yeeshee uu ka baxay madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump. Diyaaradda Air France ayaa joojisay dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalka Ukraine, iyadoo xaaladda dalkaasi ay ku jirto hubaan la-aan. War qoraal ay soo saartay madaxda sare ee diyaaradaha Air France ayaa lagu sheegay meesha la saaray dhammaan duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray labada caasimood ee Baris iyo Kiyefa. Telefishinka BFM Ayaa sheegay in madaxda diyaaraddu ay sheegeen inay mar kasta qiimeynayaan xaaladaha isbedelaya ee ka socda dalkaasi Ukraine, ishana ay ku hayaan badqabka shaqaalahooda. Diyaaradda Air France ayaa duulimaad toosa ku tegi jirtay caasimadda Ukraine ee Kiyeva maalmaha Axadda iyo Salaasada. Dowladda Faransiiska ayaa hore u sheegtay muwaadiniinteena inaanay u safrin gobolada waqooyiga ee galbeedka dalka Ukraine, sidoo kalena ay isaga soo baxaan gobolkaasi Donetsk. Dalalka reer galbeedka ayaa inta badan muwaadiniintooda kala baxay dalkaasi Ukraine, iyadoo laga cabsi qabo in Ruushku duulaan ku soo qaado. Geesta kale, Ruushka ayaa sheegay inay ciidamadoodu dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine, kuwaas isku dayay inay kasoo tallaabaan xadka Ruushka, sida sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku. Ruushka ayaa sheegaya inuu ka hortegay koox shan sahan ah oo doonayay inay soo galaan dalka, balse Kiyef ayaa wararkaasi sheegtay mid been abuur ah. Kiyef iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa ku eedeeyay howlgallada islamarkaasi Maraykanku Ruushku wado inay tahay marmarsiyo islamarkaasi ay uga helaan in ay ku soo weeraraan Ukraine, sida ay soo tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa goor hore sheegay in madaxda Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Maraykanka Joe Biden ay mabdi ahaan isku raaceen in ay kulan yeeshaan. Maamulka rayidka Myanmar ayaa ugu baaqay maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay inaanay ogolaanin in talayaasha militariga ee dalkaasi ku matalaan dalkooda dhegeysiga dacwad ku saabsan in dalkaasi xasuuq u geystay qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Rohingya. 4 maalmood oo la dhegeysanaya dacwad ka dhana weerarkii xasuuq ahay militariga Myanmar ka qaadeen Rohingya sanadkii 2017-kii ayaa lagu wadaa in ay ka furanto maxkamadda caalamiga ee Qaramada Midoobay, iyadoo muran weyne ka taagan yahay cidda ku matali lahayd dalkaasi maxkamadda. Wakiilada Myanmar ayaa lagu wadaa in ay u soo bandhigaan garsoorayaasha sababta ay u aaminsan yihiin in la laalo dacwaddii ay soo gudbisay dowladda Gambiya oo matalaysa dal ka mid ah dal kale oo muslimiin ah, balse dhanka kale dowladda midnimada qaran Myanmar ayaa ku boorisay maxkamadda inaanay aqbalin wakiilnimada saraakiisha ka socda militariga dalkaasi Myanmar. Warkii ood ka dhegeysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.